Isu bedelay markii ciidanka waa dareemi kartaa, ciidanka haween madow shaqaynaya. Awal maalintii dharka marka la qaadaya bacaa lagu qaadi jiray, waa lala dhuuma jiray. Maantana inaan haween madow aan dharkeena anagoo taagan aan u soo baxno, aan shaqeyno, baabuur fatishno ayaan gaarnay. Marka waa horumar la taaban karo.
Kubadda waxaa la cayaaraa markay nabad jirto. Nabad la'aan kubad lama cayaari karo. Dowladdana waa waxaan filaynay, rajadeena ay ku fiican tahay wada shaqaynta. Haddii dowlad la helo, law and order la helo, wax kasta oo kubadda cagtu waxay magac ku yeelataa waa magac dowladeed. Xiriirka wuxuu rajaynayaa dowladdan cusub oo dhalatay inay maarata wax weyn badan, isbeddel badan u dhici doono.
And this symbolizes for us our confidence that Somalia will overcome its problems.
This means a new beginning. This is a new chapter for Somalia where the mission is a mission about building new institutions, building a federal state, and supporting the government of Somalia and the Somali people in their aspirations.
This is an illustration that there is peace, and peace is going to be maintained, and this is going to reduce time for the Somalis and the Ugandans who want to come here.
Badda, dhulka.
Si kasta oo maqalka idaacadda iyada idiin soo.
Annagaa ka diin aqoonsan oo diinta muxuu ahay Ilaahay ugaga waayo arrimo badan, annagaa cilmiga adduunye ee jiroo dhan oo kale kaga badan. Haddana inay khalkhal iyo maxaanku irahdaa ku hayaan ummadda waxbaa si naga ah. Marka bal inaan tashanno oo aan haddii aan nahay dowlad iyo haddii aan hawshaan dowlad keligeedna loo diri maayo, culamaa udiin keligeedna loo diri maayo, dadka Soomaaliyeed oo dhan howl u wada taallo waayo.
Fear is the best way to control people, you know? With fear in our minds, the youth and the people that studied abroad, you know what I mean, that ran away from bullets, they won't come back. They won't invest their time back in our country. And if we don't help each other, our country's going to be bits and pieces. Everybody's going to grab a piece.